Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaal aad u qurux badan, sidoo kalena idinka farxin doono. Dhalinyaro kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa Muqdisho kulan soo dhaweyn iyo mahadcelin iyo raaligelin ugu sameeyey Mrs World oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa. Si muuqaalkan quruxda badan aan iskula daawano, marka hore waxaan idinka codsanayaa in like aad saartaan muuqaalkan, sidoo kalena janaalkeena aad rukumataan. Mahadsanideen.
Haray looma hadlo, intii badnayd waa la hadlay, waa la sheegay, waa la hadlay. Waxaan leeyahay walaashay Miss World, I'm sorry, aan kulahay xabibti, raali noqo. Waxaa lagu geystana wax oo shacab maanta kuu geysteen ama waxa ay qabiilo is urursaday kuu geysteen ma wax dowlad kuu geysatay weeyaan.
Aad iyo aad.
Markii koowaadna maahna, waa markii labaad. Waxaan aad kaaga raali gelinaynaa falkii xunfooshka lagu geystay, gabar ahaan iyo dadnimo ahaan iyo soomaalinimo iyo walaalnimo. Annaguba wadankaan ku noolnahay, cidna cunsuriyeysa iyo cidna ka takoorta iyo cidna bursatoona ma jirto. Sida ugu sharafta badanaa ugu noolnahay Xamar, Muqdisho. Dhalinyarada waxaan nahay waqooyi kasoo jeeda, qof si gaar noola jeedaa ma jirto, walaa shicibkooda walaa maamulkooda, intaba waxaan ula dhaqanaa oo inoola dhaqmaa si nadiif ah. Walaashana waxaan leenahay waxaa meesha kaa soo gaaray waxaan raalli ka nahay maahan, waxaan ugu macnaha ugu hanqaltaagana ma ahan. Waxaan leenahay hadda kadib dad xataa lagu sameeya ma ahan. Waxaan leeyahay cimrigaaga taga ceeb laguma sogootiyo. Dowladdaas waa xukunkaas waa xukun socda, waa wax wadanka wax badan ka geystay intaas iyo adiga iyo kuwa ka dhashay iyo annagaygaa ka dhalanaybo, intaas iyo in ka badanba waa kala kulanaa. Waxaan ku leenahay xabibti, I'm sorry, raali noqo.
Bismillaahi. Horta qof kastoo miiskan fadhiya mansabka iyo meeqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Bacdeen waxa aan iskugu wada nimi dhammaanteen waa inaan gabadhan walaasheena Mrs World Najma inaan raali gelino. Dadka miiskan fadhiya madashaan kasoo qayb galay waa haldoorkii Somaliland, goboladay doonaan ha kasoo jeedaan, Hargeysa, Burco, Burcaba ha u badnaato. Anagoo aan gobollo ka kala tartamaynin oo isku kala qaadaynin, si guud dhalinyarada haldoorka Somaliland baa nahay. Waxaan halkan raali gelinaynaa walaasheena Najma Mrs World oo qalad, yacni qofku moogtahay hadduu qaladku hal mar yahay waa loo qaadan karaa, laakiin laba mar markay tahay waa personal attack, oo si personal attack ah, iyadoon siyaasad ka hadlin, iyadoon cid kale dhibaato u geysanin, iyadoon weligeed Somaliland wax ka sheegin, si bareer cad ah laba mar si yacni looga galay dulmi aan geed loogu soo gabanin. Dabcan dulmigaas dad shacab umay geysanin, dhalinyaro umay geysanin. Waxaa dulmigaas u geystay waa dowladda keligeed taliska ah, waa ninkii Ilaahay kuma darnaaday ee Muuse Handaraab. Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa falkiisa iyo dhaqamadiisa xunxun oo annagaba dabcan deegaankii aan ku dhalanaan intaa kusoo leekanay aan madaxiisa uga soo tagnay, oo meeshan ku dhashay anigu aan intaa kusoo leekaaday. Maalinkan dalkayga iyo dadkayga wax u tari lahaa iyo horseeday inaan boorsadeeda kasoo qaataan kasoo baxo. Dabcan qof kalena waan qiyaasaya inaanu caano u lisaynin. Xukunkaasina ma matalo shacabka reer Somaliland, Najmay ma matalo. Qof reer Somaliland ah oo matalo haba yaraatee ma jirto. Ninkaas isagaa ismatala. Waxaanu kaa raali gelinaynaa wixii meeshaas ka dhacay. Dhalinyaro ahaan baan kaaga raali gelinaynaa, aniguna gabadh ahaan baan kaaga raali gelinayaa. Gabadh walaashay ah ma jecli in gabadh Soomaaliyeed la dhibaateeyo, si guud bay ii dhibaysaa oo naagnimo ah. Bacdeenna Somalilandnimada waxay ii dhibaysaa, yacni qof waxaan ahay dhalinyaro ah oo deegaankiisii isagina ku noolaan karin, qof qeyrkiina aanu ku noolaan karin. Marka dhibkaas anaguna waan kula qabnaa. Sorry, waxaan ku leenahay raalli noqon mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waan ka raali gelinaynaa. Soo dhawow.
Waan salaamayaa. Horta intii guud iyo intii barashada ahayd iyo wixii hadal ahaaba waa la dhameeyey. Waxaan ku darayaa hadda qolooyinkan hadda joogo oo hadda ha kala waaweynaadaane, laakiin heegadu weji badan ma laha, weji ay sii dhiganayaan oo ay cidun u dhiganayaan hadda ma jirto. Hadda waxay ahayd hadda inantaa haweeneyda ah, gabadhaa dhan ee landheeraha ee habargidirta ah, hadda inuu si un inay kaga xishoodaan bay ahayd markii koowaad iyo markii labaadba. Hadda laakiin cidna weji uma dhigano, hablo iyo wiilal iyo gabdho jooga halkan oo halkaa ka soo jeeda way iska caadi. Qofku weliba inkastoy adag tahay ama ay foolxumo tahay, anigaygana markaan doonayo inaan Muqdisho tago ama Garoowe tago ama aan Jigjiga tago ama aan Dee dhul Soomaaliyadan tago way adag hadda marka laygu dhaho meeshan ka noqo oo ka laabo. Waxaa jirta hadda ka hore, waxaa jirtay, iska daa wax kale, anoo Hargeysa jooga barnaamij film baan ku duubinay Berbera. Berbera iyo Hargeysa inta isku jiraan waad aragtaa. Hadda habeenkiibaa meeshii inta weliba askartii iyo taliyihii anugu nidaamkan garanayo inta ka fasax qaatay. Hadda hal mar keliya niman nigisiyo shortii keliya sita qoryano wata, hal mar keliya anoo meel saa u fadhiya bannaan gaadhigii hablaha, marka hablihii la socday iyo inama filim ma duubin, hablihii baa iswar laga qabtay. Waan tagnay, hal mar baana la qaatay, waana la xiray. Waxa dhan ina lagu haysto waxa weeye sharcigaad Berbere kusoo gasheen keena. Hadda meeshu waa Somaliland baan joogaa, Berbere iyo Hargeysa qof imika iska daa ka Yurubiyaanki, si kastoo waddan iyo calan uu leeyahay, passport leeyahay, haddana markuu qofka Yurub iskaga gudbiyo ma jirto wax laguma odhanay fiisa keenta oo dalku gal. Isla dalkii baan joogay, isla qofkii waxaa laga ogolanaya habeenkii maalinkii habluhu weligood guriga kama dhexin. Subaxii dambe 12-kii turnaynta nolol la raalli ahaado, iska taga, khalad baad samaysteen, ha u noqoneen. Waa qof waddankiisii dhex jooga, waddankiisii wax ku duubay. Marka hadda waxay ahayd in si uun maaragtay ay inantan ku qadariyaan, laakiin way dhacdaayo. Iminka intan joogta majority ama habla noqdaan ama wiilal noqdaan, waxay u badan yihiin badankooda cid aan laaban, hal iyo laba iyo saddex iyo afar awoodo gaara la mooye, cid laaban karaysa oo waddankii ku laaban karaysa ma jirto. Qaar aan ubadkii dhaleen aan indha ka qaadin baa jiro jooga. Marka si guud baan kaaga raali gelinaynaa wixii dhacay. Wax tusaale shacbiyad ahaan majority shacabka waxay raalli ka yihiin maaha, waa wax haddii la tiriyo gebigooduba ku kooban 40 qof ama 50 qof oo hadda xilka haya. Marka qolada xilka haysana imika shantoodii sano u dhammaado, hadda shantii sano markuu dhamaado waxay haystaa bal weji uunbay sii dhiganayaan. Hadda weli wejigii may sii dhigano, hadda weli waqtigii bay ka dhammaaday ay saa u dhaqmayaan, laakiin way tegayaan, way tegayaan. Shacabka waxay ka midaysan yihiin in qoladan ay tagaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyartan qiimaha badan leh, ee sharafta badan leh, karaamada badan leh ee maanta maamuuska u samaysan Najma ayaan ka mid nahay. Runtii qadarin bay naga mudan tahay inan kasta oo Soomaaliyeed meel kastay joogto. Habluhu ixtiraam, sharaf iyo qadarin bay mudan yihiin. Dee waxa kuugu markhaatiya berigii hore dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa nin hadduu meel taagan yahu inan la hadlo, waad arkaysaa ragga iyagoon xitaa inantaa aqoon u lahayn bay gacan wada saari jira. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo jira. Waxaan ka damqanay runtii oonu ka wada midaysannahay dhibaatadaa kugu dhacday. Waxaan se laakiin kartidaada iyo sharaftaada maraad dhulka ka soo gashay iyo maraad diyaarad ku tagtayba, insha Allah marka dambe adigoo lagu gelbinayaa tegi doontaa magaalada Hargeysa. Ha markii arrintu dhacday baan Cabdi la soo hadloon ku waryaa dee labadeenna halkaa marka xaggaan ila tuhmayaa, hadhow inanta Hargeysaynu guri ka siinayna dhul. Arrintaa annagii Cabdi Jarmalaha ballan qaadnay haddii Ilaahay qadaro marka xukunkani dhaco.
Mrs World qudheeda ayaa u mahadcelisay dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Somaliland, sidoo kalena waxa ay sheegtay in mar walba ay madaxa u saaran yihiin.
Dhalinyarada quruxda badan, waa ku mahadsantihiin dhammaantiina reer Somaliland, anoona kala saareynin hal iyo labo. Run ahaantii reer Somaliland aniga aadaa u jeclaa, waa dadkeygii, sinama uma kala go-eeno, ma fahante? So dad shacab aa jeclaa ku nool, dowladdaasna dhib ma laha, mar un way dhammaanay, hal way noqonay Soomaaliya oo dhan hadduu Ilaahay idmo. Aadaa u mahadsantihiin maadaama ay sameyseen cimaamada. Thank you dhammaantiina reer Somaliland, aadaan ii jeclahay. Wax kasto lagu sameeyey ama xabsi kale u galay madaxiina ku ilaabayaa.
Waxaan muuqaalkan ka baran karnaa qalad walba oo uu galo qof inaga mid ah sidii aan ku sixi lahayn oo aan ku raaligelin lahayn qofka laga qaldamay. Ilaahay ha inaga dhigo mar walba kuwa xogta dhegeysta inteeda xulka ah kala baxa.